Haddii aanu nahay dhallinyarta ee gobolka cagaaran ee Gabiley, haddii la odhan jiray ama lagu taami jiray xisbiga Waddani cod kama heli karo, waxa aan leenahay maanta waxa aad ka heli doontaa codka ugu badan iyo cududda ugu badan. Haddiina lagu xaman jiray macnaha waa dad oodan oo xero ku jira, waxaanu u caddaynaynaa xisbiga Waddani inaanu maanta oodi jabinay oonu xagga u soo yaacayno. Sababtaanu u soo yaacaynaa waxay tahay, dalkan waxa uu u baahan yahay inuu hore u maro ee uma baahna inuu dib u laabto. Talada xisbiga talada hadda dalka hayaana runtii sidii aanu ka filaynay iyo macnaha wixii uu nagula ballamay ee dalkan horumarinteeda ahayd kamuu soo bixin, shuruudihiina muu buuxin. Taa awgeed, haddii aanu nahay annagu dhallinyarta gobolka Gabiley, waxaanu u baahan nahay inaan dalkayaga horumarino, uma baahnin inuu dib u noqdo. Markaas waxaanu leenahay xisbiga Waddani, taladii qalloocantay ee xisbigii horumaray waxaan rajaynayaa inuunu mari doonin xisbiga Waddani. Waxa kale oo aan leeyahay madaxweynahayaga mustaqbalka, hore haddii lagu odhan jiray Gabiley kama ololeyn kartid iyo agagaarkeeda iyo deegaanadeeda, maanta waxaan kuu caddaynaynaa oo aan diyaar u nahay in Geed Ballaadh oo xadka Itoobiya aan xudunta Habar Awal iyo Garxajis ku soo aasi doono. Madaxweynahana mid baan ka codsanaynaa, insha Allah waa guulaysan doonaa, talada dalkana waan qaban doonaa, dalkeennana hore u mari doonaa. Waxaan ka codsanaynaa sida uu hadda qalbigiisu u furan yahay ee albaabkiisu u furan yahay inuu u furnaado dhalinyarta iyo waayeelka iyo waxgaradka ee una berri ku filan saarin. Mudane, taasaan kaa codsanaynaa. Waxaa kale oo aan leeyahay dhalinyarta Somaliland, waar waynu ka soo gudubnay waqtigii qabiil qabiilka, war waxaynu doonaynaa inaan qaran dhisano. Waayeelka iyagana waxaan leeyahay iyo aqoonyahanniinta iyo siyaasiyiinta iyadii hore na waxaan leeyahay kelmadda mujaahid hana laga daayo. Kelmadda mujaahid waqti bay ahayd, waqtigii waa laga soo gudbay. Waxa ay dhashay Somaliland, wax aan yeelan waxa uu dhalay calan saddex midab leh. Waxa aan doonaynaa in nalaga daayo kelmadda la idhaahdo maxay ahayd mujaahid.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.